Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharaftale meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 10 bisha aan ku jirnay ee afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha doorashooyinka uu maagan yahay. Yaa ku dhaliyey? Yuu isku hallaynayaa? Awood caynkee ah buu haystaa? Hadduu maanta damco inuu isku caano shubo Madaxweyne Xasan Sheekh, yuu isku hallaynayaa? Ma danaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh taageero shacab oo rajo kama qabo in bulshada Soomaaliyeed ay madaxweynaha siyaasaddiisa ay ku qancaan. Wuxuu og yahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qabiilkii doona ha u dhashaanee, in aynan haba yaraatee siyaasaddiisa qaadan karin oo ay aad ugu culus tahay. Wuxuu og yahay in uunan shacbiyad ku haysan magaalada Muqdisho. Wuxuu og yahay in uunan qanci karin siyaasiyiinta ka aragtida duwan kuwa isaga ku saamiga ah. Wuxuu og yahay in xitaa kooxda hadda ku siyaasadda ah, haddii uu damco inuu ka dhaadhiciyo damiciisa iyo qorshihiisa siyaasadeed, aynan la qaadan karin. Laakiin waxaa jirta talooyin uu kalsooni ku qabo iyo garab uu hadda kalsooni ku qabo, uu aaminsan yahay haddii uu sida ay iyagu doonayaan uu wax u sameeyo in isaguna uu guulaysanayo, islamarkaana uu kaga adkaan karo shacabka iyo siyaasiyiinta aragtidiisa ka soo horjeeda xilligan. Keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa uu tiir uga dhigay dadka degan oo isaga ku saami ah nabadda caasimadda. Maanta Muqdisho waa nabad, waana meesha keliya uu og yahay haddii berrito kacdoon uu ku bilowdo in dadka Muqdisho aynan qaadan karin inay kacdoon ku sameeyaan, iyagoo ilaashanaya nabadda caasimadda oo qaraxyadii iyo dhibaatadii ay caasimadda ku jiri jirtay aynan maanta ku jirin. Qofka Muqdishaawiga ah si kasta cadaalad darraha u dareemo, si kasta sicir barar iyo baahi Muqdisho ha uga dhacdo, laakiin keliya waxa uu qofku fiirsanayaa qaraxyadii, dhimashadii, dhaawicii, cabsidii, walwalkii, digniinadii la dhihi jiray gawaari qaraxyo wadaa soo galay, cabsiyaa laga qabaa qarax inuu dhaco, hotel hebel in la weeraraa laga baqdin qabaa. Dhagahoodii way ka raysteen. Wuxuuna taa beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosta ka gelinayaa dadka Muqdisho waxaynan iyagu danaynayn. Markii horeba caasimadda qaraxyada waxaa fududayn jiray xubnaha dowladdiisa ku jira. Anigu weligay wax ma qarin. Xilligii Farmaajo qaraxyada waxaa fududayn jiray xubno ka mida dowladdiisa. Maantana raggii Shabaabka xiriirkala lahaa mukayfiyey ku jiraan, gawaari cadcaday wataan, dhaqaalaa ku socda. Marka wakti badanba uma hayaan dhibaatada caasimadda. Reer Muqdisho isbaaradaasaa hortaalla. Marka waa nabadda Muqdisho. Haddaad Xasan Sheekh hor timaadaan ama aad dowladda Xasan Sheekh hujuumtaan, qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii argagixisadaa soo noqonaya. Ma jiro qofay ku cusub tahay in amni darradii hore ee caasimadda ay ka dambeeyaan kooxda maanta talada haya. Qof kastaa og, Muqdishaawigaa og, qofka reer Puntlandaa og, qofka reer Jubbaland baa og, qofka Galmudug ka soo jeeda, qofka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, qofka Hirshabelle ka soo jeeda. Guud ahaanba Soomaalida meel kastay joogaan way og yihiin ciddii shalay amni darrada ka shaqaynaysay iyo cidda maanta talada haysa inay yihiin dad isku mid oo hal qayb ah. Maanta marka marxaladda siyaasadeed ee taagan waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano madaxweynaha cidda uu isku halaynayo. Waa inaan ogaanaa madaxweynaha cidda qarka ka tuuraysa talada uu wato iyo ballanqaadyada uu wato. Haddaad adigu shalay islahayd madaxweynuhu military isku halaynayaa iyo awood ciidan iyo cudud ay dowladdu leedahay, maanta waxaan kuu sidaa arrinta madaxweynaha qorshihiisa doorashada ka dambaysa, cidda beenta u sheegaysa, cidda uu isku halaynayo iyo shaxda la siiyey. Madaxweynaha qorshaha la siiyey waxaa la yidhi: qorshahan haddaad qaabkan iyo qaabkan u fuliso, cid kursigaaga damci karta ma jirto. Laakiin waxaa loo sheegay hal arrin in culays uga imaan karo, inta kale uu madaxweynuhu siduu doono u burburi karo. Ma taqaannaa arrinta ay yidhaahdeen qolada talada siisay oo aan kashafi doono, culaysaa kaaga imaan kara. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad daawan doontaan insha Allah. Jadwalkayga maanta barnaamijyada YouTube-kan ka bixi doona Aftahan Production ah, YouTube-kan ayaa ugu horey, muuqaalkana ugu horeeya. Marka YouTube-ka muuqaalkan waxaa ku xigi doona muuqaalo kale oo aan uga soo warrami doono arrimaha siyaasadda. Sidaa darteed.
Mar kastaba jadwalka barnaamijyadeeda isdaba joogga ayay si ku sheegin. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan aragnay isagoo qara iska tuura, wax kastaba burburinaya, sharcigii, nidaamkii, dowladnimadii, ugu dambayn kuraastii qaranka, xildhibaan, wasiir, madaxweyne, doorasho ku shubashaha ninkii u tafaxaydanaya ayaan u jeednaa. Maxay tahay marka sababta arrintaa ku kalifaysa, cidda taladan siisay, cidda uu isku halaynayo, sida qorshaha loogu maleegay, qaabka wax loo tusay? Sirtaasoo dhan ayaan ogaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh military Soomaaliyeed oo isku halaynayo ma jiro. Ciidan Soomaaliyeed oo hadda uu isleeyahay dal baad ku qabsan kartaa ma jirto. Kalsooni badan madaxweynuhu ciidanka qaranka kuma qabo, waana kala dhigdhigi doonaa. Soo dhawaada mar kale. Waayahay, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qaranka kalsooni kuma qabo. Caddaynta koowaad, xerooyinka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku yaalla inta badan koonfurta Soomaaliya waxaa dhex wareegaya maalin walba ganacsato iyo saraakiil ciidanka jufo jufo u kala saaray. Sabab? Madaxweynaha cidda ku reerka ah xero kasta oo military iyaga ayaa hormuud looga dhigay si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa abaabulka qabaa'ilada kale ciidamada uga jira gudaha ciidanka xoogga dalka. Keliya Daarood maaha, inay indha-indheeyaan ciidamada beesha Hawiye, inay indha-indheeyaan ciidamada beesha Digil iyo Mirifle, inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Daarood ee ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa loo xil saaray saraakiil jenaraallo si hoose isha ugu haya oo madaxweynaha ku jufa ah, weliba waa caysla ah. Waxaa la kontaroolayaa ciidanka Harti Abgaal ee Cabdiqaadir Cusuble iyo Shariif Sheekh Axmed ku qabiila. Waxaa la kontaroolayaa ciidanka Murursade oo Xasan Cali Khayre ku qabiila. Waxaa la kontaroolayaa ciidanka Habargidir oo ku qabiila Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la kontaroolayaa ciidamada beesha Majeerteene ku jira, ciidamada Ogaadeen ee ku jira oo ku beela Dani iyo Axmed Madoobe. War xerooyinkan waxaa ka dhex jira qabyaaladda aad siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ku aragteen, ciidanka xoogga dalkana waa ka dhex jira. Ciidamada hormuudka weerarka lagu qaado waa Wacaysle, hormuudka waa iyaga. Ma jiro meel uu madaxweynuhu hujuumay oo ninka hogaaminayo uunan Wacaysle ahayn. Iska daa Soomaalida kale, kaba soo tag qabiil Hawiye, haba sheegin Mudulood, xitaa Abgaal oo dhanna kalsooni kuma qabo oo uma dhiibo mas-uuliyadda weerarada uu qaadayo. Hadda Baydhabo markii la weerarayay, ciidamada xoogga dalka waxaa hogaaminaya wiilka uu dhalay iyo nin kaloo wiilkaa adeer u ah oo Wacaysle ah. Marka intaasoo dhan maxay ku tusinaysaa? Inuunan madaxweynuhu kalsooni ciidamada qaranka ku wada qabin, laakiin ay jirto cudud kaloo isku halaynayo. Waa meesha noogu muhiimsan. Marka annagu qabyaaladda Xasan Sheekh iyo musuq maasuqiisa iyo waxaasoo dhan waa ka dharagsannahay. Waryaa madaxweynaha been u sheegaya? Turkida waxay leeyihiin, madaxweyne, dalkan waad qabsan kartaa. Sideen u qabsan karaa? Waxay Turkidu yidhaahdeen, dowladaha Afrika ku yaalla waxaa lafdhabar u ah caasimadda. Haddaadba caasimaddii haysato, lafdhabartii dowladnimo ee Afrika adigaa haysta. Hadalkaas si fiican u faham. Waxay Turkidu aaminsan yihiin dowladaha Afrikaanka muhiimadoodu inay tahay caasimadda. Hadda fiiri Etoobiya, qabaa'ilo fara badan ayaa Etoobiya ku kacsan, laakiin muhiimadda Addis Ababa Abiy Axmed baa maamula. Sidaa darteed haddiiba aad Muqdisho haysato, gobollada kale wax badan soo kordhin maayaan. Kow, inaad soo noqoto ama aad kursiga sii joogto waxay kaaga xiran tahay. Waad haysataa Koonfur Galbeed, xoog baad ku qabsatay. Hadda ma jirto cabsi badan oo aad Koonfur Galbeed ka qabto. Labada maamul ee Hawiyana taageerayaashaada ku badan, oo maanta madaxweynaha siyaasiyiinta taageersan waxay kasoo kala jeedaan Galguduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo Hawiyaha halkaa degan siyaasiyiintooda way ku taageersan yihiin, taasoo micnaheedu yahay inaad haysato Galmudug, inaad haysato Hirshabeelle, inaad haysato Koonfur Galbeed. Maxaa kuu dhimanaa layidhi marka oo tilaabood qaadi kartaa oo muhiim ku ah qabsashada gobolka Gedo, maadaamaad Laascaanood haysato?
Haddaad Laascaanood doorashadaada ku dhigan karto, Garbaharey doorashadaada aad ku dhigan karto, Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareebna aad haysato, su'aal kaloo lagu weydiin kara male. Soomaaliya inta kaa dhiman waxay noqonaysaa laba nin oo la kala yidhaahdo Dani iyo Axmed Madoobe. Berrina waxaad ummadda u sheegi kartaa, beesha caalamka ka gedi kartaa, dadku ay ku qanci karaan in inta badan adiga aad maamulayso. Hadalkaasaan jilcinayaa. Waxaa lagu yidhi Muqdishoad haysataa, Galmudugaad haysataa, Hirshabeellaad haysataa, Koonfur Galbeedaad xoog ku qabsatay. Yaa ku haray? Jubbaland iyo Puntland. Gedo ayaad gacanta ku dhigaysaa, Puntlandna waxaad ka haysataa Laascaanood, oo caasimadda Puntland iyo magaalada Laascaanood maamulka Waqooyi Bari waxay isku jiraan wax ka yar 135 kilomitr. Qofka intuu yimaado ayuu daqiiqado ku tegi karaa magaalada Laascaanood, daqiiqaduu ka dhaqaaqi karaa Garow, daqiiqado ku tegi karaa. Halkaa haddaad doorasho ku dhigato, haddaad, hadduu Alla ku idmaayo, Gedo doorasho ku dhigato, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ma keeni karaan dood ah maxaad Garowe iyo Kismaayo u tegi weyn. Waa un laba magaalo, inta kalena adigaa doorasho ku dhiganaya. Waa talada, waa fikirka Turkida ay siiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Si fiican u dhegeyso. Turkiga marka ay talooyinkaasi siiyeen, wuxuu marka hore su'aal ka keenay markuu Baydhabo weerarayey: maxaan ka sameeyaa? Turkidu waxay damaanad qaadeen Etoobiya inaysan wax xabada ku ridi doonin, damaciisa Baydhabana ay faraha kala bixi doonaan. Waa qorshihii ay xalliyeen dowladda Turkiga. Haddana waxay ku jiraan inay Doolow asaga ku wareejiyaan iyagoo maraya waddada Etoobiya, waxayna u sheegeen Kismaayadan iyo Garowadan iyo faraha kala baxa. Dhinac kasta marka doorashadaasi ku dhig. Marka shacab ahaan, maadaama aan taladii Turkiga aragnay, madaxweynahana inuu Turkiga isku hallaynayo oo aynan jirin cid kale oo Soomaaliyadoo madaxweynuhu maanta isku hallaynayo aynan jirin, bal aynu fiirina marka haddii damaca doorashee Xasan Sheekh Galmudug ay ka hirgasho, haddii damaca doorashee Xasan Sheekh Hirshabeelle ka hirgasho, haddii damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Koonfur Galbeed ka hirgasho oo Gede iyo Laascaanoodna lagu dhigo, maxaa soo haray? Waxba soo ma haraya, laba magaalo oo keliya. Su-aashu waxay noqonaysaa Daniya Axmed Madow ma qanacsan. Halkaa marka rajada uu ka qabo inuu dal sii maamulo ayuu halkaa ka dhex arkay. Halkee marka xal looga heli karaa oo boobka Madaxweyne Xasan Sheekh looga hortegi karaa? Waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa oo xalka Xasan Sheekh maanta arrintiisa looga hortegi karo oo dowladnimada sii burburaysa xal loogu heli karo oo boobkan iyo orodkan ay Turkidu hogaaminayso loogu xallin karo waa hal culays. Waana loo sheegay Xasan Sheekh, Turkiduna waa u sheegeen, waxay yidhaahdeen inta kale waa ka adag tahay, hal arrin ayaa culays kaaga iman kara. Iska daadeeri Dani iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobena Gedaad ka haysataa, Danina Laascanoodaad ka joogtaa, maba u baahnidba inaad waqti iska geliso. Ragga dhibaatada kugu keeni kara waa madasha samata bixinta. Ayagaa rajadaada fashili kara, ayagaana rajadaada noolayn kara. Sidee u fashili karaan? Sidee bay u noolayn karaan? Hadday kaa hor istaagaan Muqdisho, Galmudug iyo Hirshabeelle doorashooyinkaaga inay ka dhacaan, waad fashilmaysaa. Haddaad iyaga meel iska saarto, cid ku hor istaagi karta haba yaraatee male. Shacabkana ka warrama marka. Ilaan siyaasiyiinta Hawiye waxaa la yidhi haddaynan kaa banadin ama aynan kaa hor istaagin doorashooyinkaaga Galmudug, waa siyaasiyiinta Hawiye ee kursidoonka ah uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo oo ay ra'iisul wasaareyaashu ku jiraan. Raggan Daarood kama hadlayo, Cabdifaarax Shirdoon iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kama hadlayo. Lafdhabarta Xasan Sheekh ka hortegi karta qorshihiisa ama fashilin karta waa qoladan Hawiye, waa Madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre. Waxay awoodaan inay Muqdisho iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ay arrintiisa ka fashilayaan. Turkiduna waa aaminsan yihiin arrintaas. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa loo sheegay, waxaa lagu yiri dadka aad aadayso ee Kismaayo iyo Garowe kala jooga, Dani Axmed Madoobe waqti ay isaga lumin. Baydhabo ma qabsatay? Gedo inta badan hadda reer Gedo diyaari buu yihiin, anaaba hadda idiin sheegaya. Beled Xaawo diyaara looga yahay, Garbaharey diyaara looga yahay, Doolow kaliya dhiman.
Doolowna hadda arrinteedii bay ku jiraan dowladda Turkiga, Etoobiyada maamusha garoonka Doolow in la xalliyo sidii Baydhabo kale, Etoobiyaanku ay waddada banneeyaan ayay hadda Turkidu ballan qaadeen. Marka Gada saasay gacantiisu ku jirtaa. Laascaanoodna 24 saac Firdhiyo waa ka taageersan yahay, waad aragteen oo hadduuba Firdhiyo hadlo wuxuu leeyahay doorashada Xasan Sheekh waa taageersannahay, qof iyo cod waa taageersannahay. Xataa Baydhabo markii la weeraray, Firdhiyo wuxuu yidhi Baydhabo in la weeraro xataa waa taageersannahay. Meeshaa marka wuxuu ka haystaa taageerayaal uu hadhow ku dhabar jibin karo qorshe kasta ee uu damac kasta uu ka leeyahay. Nugaal haddii maanta Garowe xildhibaanka raba Ciise Maxamuud ama qabaa'ilada kale Majeerteen la yidhahdo, waryaa Gaalkacyo taga, qaybtiinana Laascaanood taga, dulduleelka waynu ujeednaa. Dhinacii Hawiye waan aragnay siyaasiyiintooda. Shacabka marka culays baa shacabka kaaga imaan kara. Madaxweyne Xasan Sheekhu waa sax, Turkidu waa saxan yihiin, shacabka wax wejiga uma hayaan. Maxaa lagu xallin karaa? Shidaal aan soo dhoweyn oo aan dhoweyn waqtiga laga manaafacaadi doono ama laga dhergi doono barwaaqada shidaalkeenna ma dhowa, waa loo soo dhoweynayaa. Markabkiiyaan keenaynaa, xeebaha Muqdishoan soo istaajinaynaa, warbaahintaad ku fasaxaysaa. Shidaalkii baa bilowday, shidaalkii baa la qodayaa, waddankii barwaaquu noqonaya. Laysma weydiinayo. War shidaalkan annagu 5% aan ku leenahay. Ka warrama 5% Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa gashay, meeqaa naga soo gaari karta? Noo xisaabiya 5% oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo musuqii aan ogeyn dhexda uga jira hadduu 5% gacanta ku dhigo, Soomaaliyay meeqaa naga soo gaari karta? Haddaanan musuqa la suulin, shidaalna nama anfacayo. Dhulkeenna barwaaqada taalla kama dhergi karno haddaanan musuq maasuqa la xallin. Musuq maasuqana madaxweynaha ugu horeeya. Waxaa la yidhi marka dadka si aynan kacdoonka mucaaradka uga qayb gelin, markabka shidaalkan dekedda Muqdisho keenaynaa, ummadoo dhanaan iimaanka ka soo ridaynaa. Marka shidaalkii baa soo dhow, wax walba waa barwaaqo, meeshaana shacabka Soomaaliyeed ayaan arrintooda kaaga moosaynaa baa lagu yiri. Aan aragno natiijooyinka uu hadda Turkida ay u sheegeen iyo sida ay u hirgeli doonto. Waxaan ka soo warrami doonaa shir ilaa shalay ilaa xalay ka socday magaalada Nairobi oo siyaasiyiinta Hawiye ee musharaxiinta ah ee Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho ka soo jeeda ay Nairobi ku yeesheen. Arrintaasna waan ka soo hadli doonaa. Siyaasaddu hadda waa kululaatay, xaaladduna waa xasaasi. Waxaa la taagan yahay isgoyskii ugu dambeeyey siyaasadda, waa la isriixriixayaa, xaalku wuxuu taagan yahay meel adag. Bal daqiiqad walba isha ku hay YouTube-kan Aftahana Production si aan kula socodsiiyo macluumaadada ugu dambeeya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Anigu runtaa ayada igu imaanaysaa daqiiqad walba, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa, shaqadaydana ha igu hiifin, kana mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran si aad ula socoto macluumaadka ugu dambeeya iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.